Marka weliba hadda waxaa la yidhi hay-adaha hataa laftoodii, hay-adaha joogaan laftooda ayaa lacag laga gurbinayaa la yidhi, lagama maarmaan waay. Marka annaga jarta aan u degayno dowladda federaalka waxa waaye waddooyinkii oo dhan waa la furay. Horay gadaalaa la isugu socdaa, Al-Shabaab ma lahan Koonfur Galbeed oo dhanba. Waxaasaa lagu akhrinayaa la yidhi. Waxaas shay macquul ah Al-Shabaab aba obay may kugu dhaafaysaa? Al-Shabaab laaluush, laaluush may dad ku dhaafaysaa? Laaluush hadday dad ku dhaafaysa, imisaa sana ayaa dadka xoolahoodii ay gurbisanayeen buudistayaashan duurka ku jirto? Haddaba ogow, Koonfur Galbeed horeyna waan kugu sheegnay, haddana waan kugu celinaynaa weliba. Koonfur Galbeed haddii ciidamada federaalka xagga ay kusoo faaruqaan oo xoog lagu soo gelshay ma ogiye, cid la dagaalami rabta ma lahan Koonfur Galbeed. Runta markaan kuu sheego, ninkan hal maalin Al-Shabaab derbigu ka dhiganayaaba, waayo Al-Shabaab waddanka haddii laga baro tusiyaa laha isfaray addoonkaa tahay was maba ku ogolinba. Adna waad og tahay, annagana waa ognahay. Marka horeba kursi dhiig leh ayaa Farmaajo madaxiisa laaga shubay, Farmaajoa keenay kursi dhiig leh uu ku fadhiisiiyey. Waad la socotaa inta qofka ku dhimatay, waad og tahay adiga laftaadii. Marka Al-Shabaab dhinacna dhar, dhinacna nijaaso ka ah, dhinac daahir ahaan ma loogu dukan karaa? Al-Shabaab Soomaali iyo Al-Shabaab dagaalaa ka wada dhexeeya. Qofka Al-Shabaab hadda maslaxaanka raadinayaa, laaluushaan siinayaa, maaragtay lacagaa loo gurbinayaa, qabaa'ilada kusoo gurbsada, kadibna wixii dhinaadana anaa ku daraya qofka leh. Haddii 4 malyan aad ka heshaan, 6da malyan kale anaa dhiibaay qofka leh. Qofkaas maa dagaal u socda? Adna waad og tahay, uma fadhida. Micnaha shirarkan oo aad ugu yeeraysa haye haye ku dhahaye, intaas keliya haddaad ugu dan leedahay moogiya Al-Shabaab inuusan la dagaalamayn. Hadda ka hor ciidan wasiirka gaashaandhigaa tegey Baydhaba, taliyo Odowaa doorkii hore intaan la bedelin uu tegey. Hawiye ahaan maa rabtaa inaa igu soo duushaan oo iqabsataan uu yidhi. Waad la socotaa oo waad og tahay Al-Shabaab la dagaalankeeda diidmadiisa waay wuxuu saas u leeyahay. Marka madaxweyne, tala kala raadi, tala kale haddii aad raadiso ma ogiye, Al-Shabaab dhaqaalihii cunaqabateen ha laga saara adiga aad laheyd ayaa hadda loo faseexi rabaa hadda mar dhow. Buur Hakaba, Baydhaba, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor waxaa loogu yeeray Bulafulay. Ceel Berde, Waajid, Xudur, Tiyeeglow, Tiyeeglow baa loogu yeeray. Odayaasha qabaa'ilada meelahaas degan oo dhan, qabiil walba saddex qofaa laga rabaa layidhi oo lacagay kusoo aruurinayaan. Marka qof noocaas ah ayaad wax u darsatay adiga. War adiga haddii uu la dagaalamaan ku dhahay aniga dhegedhega iisur, waayo Al-Shabaabta oo maaragtay Galmudug iyo Hirshabelle lagula dagaalamaya intay ka soo baxeen Jilib, intay soo mareen Koonfur Galbeed. Haye, xagga markii lagula dagaalamaya inta haddii dagaal lagu bilaabi lahaa ilaa halahan maa laysla soo gaari lahaa? Maya. War adna lugooyo kugu hayaa reer Koonfur Galbeed, cunaqabateen zaa'id ah ayuu ku hayaa. Hay-adihii ayay u afduuban yihiin ninkan, maaragtay meel walba hay-ad joogta, degmo walba. Marka sidan tala ma ahan madaxweyne. Koonfur Galbeed hal il hataa saas uuma dayin hal maalin, waayo waa tagtay adiga buushashka qaxootiga ku jira inaad dhex fadhiisatay. Aragtidaadii iyo tegitaankaagii maxaan ka faa'iidnay annaga? Wax aan noo soo kordhintay malaha. Hal shay baa laha ka dhiga, wax aan ka helnay malaha. Madaxweyne saa u noqotay, waa imaatay Baydhabaa, imaatay dhowr jeer.
Baydhabo waa tagtay ahaan. Imaanshahaagi maa lacag annaga nolol noo ah? Imaanshahaagi maa amni noo ah? Imaanshahaagi maa waxqabad noo ah? Maya. Qofka bani aadamka mas-uulaa tahay. Rasuulku kullukum raaci kullukum mas-uul can raaciyati yidhi. Raaciyadaaday ku jiraan. Madaxweynaha waddanka adiga waay. Runta markaan kuu sheego, aniga mucaarad kugu dowladdaadii kuma ihi, laakiin waxaan maarata kusoo horjeedaa sideedaba wax adiga aad u jeedda ayaa maarata inaadan u jeedin aad iska dhigaysaa. Al-Shabaab haddii dhaqaalo loo aruuriyo, hubay soo gadanayaan ciyaalkay maarata haddaba maarata seminaaray ugu jiraan, maarata tababaray ugu jiraan. Waa looyahay 800 oo ciyaal ah ayaa maarata tababar ugu jiraan oo lagu soo qabtay ilaa Bakool, ilaa meel walba lagu soo qabtay, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo maarata meel walba lagu soo qabtay ayaa 800 ah tababar ku jirta. Intee loo wadaa marka? Marka waxyaabahan oo kale waxyaaba laga xishoodo waayo, wax aan la fiirsan karin waayo tan oo kale. Hadda waxaan ku leeyahay, Al-Shabaab in lala dagaalama ayaad la fariisatay, go'aan la qaadatay nimankan maamul goboleedka ah, maamul goboleed, labada maamul goboleed kale siday u aqbaleen ay u howlgaleen, laakiin kan lugooyada ah oo Koonfur Galbeed tallaabo inuu u qaado ma raba. Lacaguu rabaa hadda in maaragtay qabaa'ilada lacag ku gurbiya, kadib wixii dhinaad anaa ku daraya qofka leh. Ma dagaal u socdaa kaasi? Dagaal uma socdo. Al-Shabaabna iyadoo lala dagaalamin nabad lagama helayo, futada qori aan laga gelin. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii ciidamadana adiga waaye, madaxweynihii waddankana adiga waaye. Koonfur Galbeed dhulkaad la gashay, dhulkaad la gashay. Koonfur Galbeed waad baabi'isay, waad dullaysatay shacabka reer Koonfur Galbeed adaa duleeyey, siyaasiyiinta adaa dullaynaysaa. Runtaan kuu sheegayaa, uma baahnin annaga. Annaga dowladnimaan deeqna, dowladnimaan rabnaa, laakiin dhinacaagan ka la'nahay annaga. Tii oo madaxweynaha halkaasaan ugu gudbay. Baaq waxaan u jeedinaya reer Awdigil iyo Biimaal, ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowaada. Adduunyada wax walba waa la arkaa, laakiin annaga horta wax maamul la yidhaah laysku darsaday aan ogeen oo Koonfur Galbeed lagu xukumayo oo Baydhaba magaala madaxdana Baraawo marka hore lagu magacaabay. Baraawo magaala madax ma ahaanaysu yiri Gumow Gare, sababtoo ah haddii magaala madaxda Baraawo laga dhigo way dhismaysaa. Baraawana dhul Digil waaye, inaysan dhismina looga qaaday. Kow inta yidhi Koonfur Galbeed maamulkeed wax qaybsan miya? Wax laysla leeyahay miya? Reer Awdigil markhaati hataa ma ka tihiin, aragji hataa kama tihiin reer Awdigil iyo Biimaalkiin iyo maarata Ogaadeenka. Qowsaar hataa qowsaaran ka ahayn. Madaxweynihii iyaga waaye, madaxweyne ku-xigeenkii iyaga waaye, reer Mirifle waaye. Baarlamaanka shalaya maarata ninkan la keenay iska dhaaf, baarlamaan gebi ahaantiisa maba jiraba. Taliyaha militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta, daraawiishta, intaba iyaga waaye. Kasoo gudub marka dhib kaleoo kasii weynaaba yimid hadda la wadaba oo qabaa'ilada maarata Digil iyo Biimaal iyo Ogaadeen ciidanka waxba uguma jiraan miya? Dad sarkaalba ma lahan miya? War waxaan idin weydiiye, mithaal ahaan Daafeed yaa maarata taliya booliska ah? Nin hayn ah. Baraawa yaa taliye ka ah oo boolis? Nin hariin ah. Dadka meesha degan xasharaad miya? Qabiil jira maahan miya? Afgooye shalay yaa loo magacaabay? Yaa maartaliiga ah?
Taliya dhexdeena ma ku jiro reer Awdigil. War kuwa kalena waa dhammaystiri rabaa, runtaan idin sheegaya. Maxaa u dhiman markaan? Degmada Diisane markaa u soo hartay, labadan dhammaystiro. Kuwan Ilaahay aba xashara xoolo Ilaah ka dhig inaga dhigay, Ilaah xoola hor ha nooga dhiga. War wixii aad samayn kar samayso, waayo waxaan waa diidni ma dhihi kartaan, ma kulmi kartaana laydin dhahay. Kuwa dadka matalaya ayaa xasharaad ah. Kuwa reer Awdigil iyo Biimaalka ugu jira Koonfur Galbeed mas-uul waayo leeyahay ayaa xasharaad ah. Marka iyaga dantoodii hadday ku dhex arkeen bis, dadka dad iyo dal ka dambeeyba ma lahanba, dantooday ku dhex arkeen. Wax la qaadan kara maaha yaa muslim. War hataa mid macquul waay. Mithaal ahaan aniga hadda degmada Diisora kasoo jeeda daba raaca, ninka raaca lasoo magacaabay oo la geeyey, wax aan qaadan kara waay. Taliyaasha militariga meelahaas yay yihiin dhammaantood, waad og tihiin, wax qarsoodi ma laha meeshan. Marka xasharaadnimo goormaad ka baxaysaan reer Awdigil iyo Biimaalkiini iyo maaragtay ogaadeen? Aniga ma aqaan waktigii aad ka baxaysaan xasharaadnimadan. Dameeri dhan raacdeen ka dhahay Koonfur Galbeed maamulkan qiibsaneen waaba laga soo daray, haddana degmooyinkii ayaa lagu tallaalay. War Daafeed nin hariin ahaa la geeyey ee waxaa haystaa maaragtay Baraawo nin hariin ahaa jooga. Shalayaa la magacaabay nin hariin ahaa, Afgooye loo magacaabay. Hariinka ma qabaa'ilada kale uu ka badan yahay? Maya, iyagaa haysta waay, anaa haysta waay. Booliska Koonfur Galbeed oo dhan ayaa haysta. War dallaacaas hataa yaa la dallacsiinooya, ciidamada la dallacsiinooya, wax maad ku leedihiin idinka? Maya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. War alifle ninkii askari kusoo noqday oo reer Koonfur Galbeed ah oo reer Awdigil ah alifkiisu taagan yahay. Ninkii alifle ay isla ahayeen gaashala sar uu joogaa maanta oo hariin ah.